Kolley waa ku arki doontaan insha Allah kabarada isagoo magaciisa ku qoran yahay. Kolley waa la casumay. Nin kastoo maanta dowlad goboleedka waajibaad bay ku leedahay inay dowladdan casumaad u dirto, ama ha diido ama ha yeele ama ha kasoo horjeesto ama yaarun kasoo horjeesane, waa dowlad goboleed siyaasadeeda wadata. Qof kasta oo maanta dowlad goboleeda waa u dirtay casumaadda, marka inta badneed waa kasoo qaybgelaysaa. Qof kasta kursigiisa magaciisa iyo waa ku qoran iyo meeshuu fadhiisan lahaa wuu qoran tahay. Lagana fadhiisan maayo ilaa inta uu shirka dhammaanayo, waa dadka la tusaya insha Allah. Marka ma oran karno de kolley qofkii kolley casumaadii waa loo diray, intii badneedna kolley waa imanayaan insha Allah. Dinaynaa insha Allah waa loo diray casumaadiisii, wuuna haystaa hadduu imanayo madaxweynuhu, kursigiisina wuu bannaan yahay, saaxib.
Yaasiin, golaha wasiirada Jaamac ku jiraa?
Koonfur Galbeed ma imaanaya? Koonfur Galbeed ma imaanaya? Koonfur Galbeed iyo Puntland wey.
Labadaas waa imanayaan.
Waay.
Yaasiin, Jaamac Okey buu ku jiraa golaha wasiirada?
Maya, kuma jiro, kuma jiro.
Jamca waa ka Kuma jiro, waa ka cudur daartay. Waxaa laga yaabaa taliye kale in laga dhigo oo reer waa loo sheegay.
Taliyaha ciidanka laga dhigayo.
Taliyaha ciidanka iyo waxbaa meel baa meel kalaa loo eegayaa. In adeerkiis baa qaatay wasiirnimadii isna waa marka maantaan wada hadlayna, marka everything waa okay. Isaguna waxa weeye dowladdu waa la socdaa, waana la shaqaynayaa, intuu difaaci karana waqtigiisa waa gelinaya.
Absolute, absolute, absolute. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Su-aashaan ku weydiinaya wasiirka warfaafinta Waqooyi Bari, nin adag mayaaba kula tahay? Nin adag mayaaba kula tahay? Wasaaraddu bay ka shaqaysaa, ii sheeg, meeshaas waan aaminsanahay.
Alla, waa ninkaas, waa ninkii qayaadeed ee awal horeba ahaa wasiirka qorsheynta ahaa weeye, ninka warfaafinta laga dhigay. Kaa anagana weydiiyey Yaasiin Ducaale, annaga uga warroon. Waayahay Yaasiin Ducaalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo saaxiib, waad mahadsan tahay. Qolkana macnihii booqashadaadna soo booqato ee aad noo timaado ee aad amana dhegeysato ama aad warbixinta jeediso waa kaaga mahad celinayaa aad iyo aad. Haddaad nala fadhiyeysan waad nala fadhiyeysa, haddii kalena howlaha aad qabsanaysaa. Aad baan kugu mahad celinaya.
Way tuur, aad iyo aad baad mahadsanta saaxiib. Mar kasta aad iyo aad baan ugu faraxsanay imaan halkan imaado, meelaha kaliya aan kasoo qayb gala weeye doodeeda.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaya saaxiib, waa mahadsantii.
Absolute, waay.
Tuur saaxiib, waa mahadsanta.
Bal Axmedtuuna soo bixin, waxaan kuu sheegay taariikh bay noqonaysaa oo waa la xusi doonaa berri toole inuu diyaarad qaato. Maxay deenay ninka noo taliya uu ka dogo Ceerigaabo, uu Xasan Sheekhna ka soo dogo Laascaanood. Taariikh gooniya oo 25-kii bishuu dhowdhowdahay bartaasi micno gaara ayaa kasoo bixi doona. Taasi waa gooni oo taasi falanqeyn.
Macnihii cira ma ciraad ka wadaa? Ciraad diyaarad raacaya oo dhulka muxuu soo mari waaye?
Waa naftiisu u baqanayaa. Taasi micno gooniya ayay yeelanaysaa nin haa. Markaas taasi micno gooniya yeelanaysaa, habeen dambaan falanqada ka dhiganaynaa. Waxaan kuu xaqiijinayaa aniga oo niini ah oo afkayga ku hadlaya oo la iga daba dhufan doonin, ood maqli doontiin wiigan gudihiisa ama bishan dhammaadkayga aad maqli doontiin, dastuurkeygii siduu dhannaa caawa airportka agtiisa lagu bedelayaa oon hubaa.
Airportka Hargeysa, kii Hargeysa Ciidagalaha u dhawa.
Haa. Agtiisaa lagu bedelayaa.
Xaafadda Ciidagalaha ku yaala.
Nin waxaa bedelayaa, ii sheeg maxay magaciisu ahaa intay cidi sheegeen.
Salabangaal, Salabangaal, Salabangaal.
Maya, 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 ku dambaabin markaas dadka waa xanta waa laga qarsadaa.
Dib weyn waa.
Xanta waa laga qarsadaa, iyara sug walaal. Markaasi su-aasha meesha taalla, nin xildhibaani bedelayo, warkaasina wuu soo bixi doonaa. Magaciisa saddexan baad iga sugaysaa haddaad ku jirtid. Maxaa ideen aan waqti dambe ii tahay. Magaciisa saddexan, meesha uu joogo, airportka agtiisa alxaas lagu bedelayaa, ninkaasi ku bedelayaa. Sheekadaasi waad ogaan doontiin hadduu Ilahay baraha bulshada soo geli doontaan saacadaha soo socda, haddayna ku jirin imika ku jirinba. Markaasi waxaad ku tidhaahdaa Ciro iyo caruurtiisa Xasan Sheekh u shaqaysa. Markaasi waa inala socdaa, intaasina waa caadi ku socod dad kala sii.
May su-aal, anaa su-aal niin u qaba. Niiniya, waxaad naga dabageysaa ilaa galabta ilaa caawa garoonkii meesha la yiraahdo Dubay ilaa dhowr boqol dad ku dhow oo reer waqooyi galbeed ah baa ka qaylinayay oo tiifiyada taagan oo fiisihii laba laba boqol ku gaadhay.
Xasan, waan ku fahmay. Taasi waan ka jawaabayaa. Taasi faragelin khaldan baa ku jirta. Waxaa ku jira rag caana ayaa airportka jooga wiigan oo dhanba fadhiyey oo kharashkii ka dhammaaday. Dee sheekadu $60 bay ahayd, $40 oo egastaqaa lagu daray, $20 waqooyi bari baa le baa layidhi, dhaqaalaha waqooyi bari baa lagu kabayaa.
20-ka kalena damciraa qaatay oo jeebka u shubtay. Markii la weydiiyey warbaahinta ay soo fadhiisteen, dadkii soo fadhiisteen, waxaa la yidhi xukuumadduba way og tahay, maxaad raadinaysin? Dee khayr baa nii rajeynayna, ha walaaqato
Lacagtuna dowladda fiisaha dowladda Soomaaliya ku dhacaya lacagtu.
Haa, lacagta fiisaha dowladda ku dhacaysa $60 bay ahayd ee 40 dheeraadaa la raaciyay. 40-ka dheeraadkan Ciraa qaadanaya. Dee wax kale oon idhaahaan ma garanaya.
Oo yacni 100 baa laga dhigay, 100 baa laga dhigay.
100 baa laga dhigay.
100.
Haa.
Haa, laguba leeyahay, waaba lagu leeyahay.
Bismillaahi raxmaan.
Markaas haa, iyo rasugan dhameeye.
100 Baa laga dhigay oo waxaa loogu
Haa, 40 bay ahayd sharci ah. Laba 40-ka waxaa ku darsaday Ciraa ku darsaday, way caddahay, taasina waa biyo ka dhibcaan malaha 20-na.
Marka nini ma dadka Hargeysa kasoo degaya keliya mise waa Soomaaliya oo dhan wax kasoo degaya 100-ka laga dhigay?
Dee Waa Soomaaliya oo dhan. Dani hadduu baasaboor maxay yidhi ajaaniba wato waa laga qaaday. Oo Cira maalintii dhaweydu tegayey baasaboor ajaanibaa maxay yidhahday watay, waa la weydiiyey. Waxaan kuu sheegayaa dadku way iska hadli karaa. Cabi muxuu ahaa odaygii yaraaye timaa caddaaya xisbiga kala haystay kaa haystay, isagii laftigiisa waa la weydiiyey, waa laga qaadan. Isagaa life soo galay oo hadlaya oo maxay ka sheekeynaya, aniga laftigeygaa lay weydiiye leh. Markaasi waa bahasha haddii la qarqariyey qarqariye, bil iyo barh baa la qarqarinayay, banaanka usoo baxaysa moogta reex mar maxay luqluqmarow banaankuu mara ee odaygii 40 haa.
Luqluqmarow laamiga mara, Laamiga laasima
Haa, 40 buu saartay. Hargeysa marka ka degtid airportka Hargeysa ka degtidna lacag kale oo gooniya lagaa rabaa. Haddaad bixin weyda baasaboorkaagaa lagaa qaadanaya, cid kalaa ku dhoofaysa. Khayr baa nii rajeynaya.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo absolute. Waar Diini Darwiish oo soo bax bal, Diini Darwiish soo bax, garaad Diini Darwiish.
Garaad oo ku hambalyeynaya. Ku maqlayaa.
Aad baan kugu salaamaya. Ku soco bal golaha wasiirada iyo habdhaqanka iyo xafladda iyo caleemasaarka iyo soo dhoweynta. Bal abqari kolley wax badan war badan baad haysaa, bal ku soco, noo war.
In adeerow, waa ku salaamayaa si nadiifa adiga iyo dhammaantii golaha waa idin salaamayaa. Dhinac walba waa salaamaya walaalayaalow. Xaaladdu horta way degan tahay. Wasiiradii de wasiiro ilaa 21 wasaaradood baa la magacaabay. Nimankii Absame tolkeen hal xabaan arkayey. Qolyihii saldanadeenii sagaal, Dhulbahanta ma aqaan iyaguna ma sideed mise 10 iyo ma aqaan, adigu dhowr iyo toban miya. Adigu waxaa loo qaybsaday sida tusaale ahaan oo kale Cayn iyo Sool iyo Sanaag iyo Highland. Marka Highland saddex bay qaadatay, Soolna lix, Sanaagna lix miya, adigu wax saas kale. Adigu maaragtay waxaa loo qaybsaday sidii maaragtay, laakiin dadku qabiil bay ka dhigayeen. Si qurux badan buu madaxweynuhu u qaybiyey oo nadiifo, maasha Allah ya. Anigu waxaan ka baqayay qolyaha saldanada Warsangelay inuu odaygu ku jiifiyo oo odayga Firdhiya marmar buu kala wareegaya. Waxaan siri ama baasha dhiiqada halkaa ka bilaabataayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, laakiin si qurux badan oo wallahi aanan filaynba oo isma lahaynba.
Aad bay ugu qanacsan yihiin baraha bulshada, say ugu faraxsan yihiin wadayaabeysaa u falanqeynaya.
War maxaa kuma faraxsana way leeyihiin weliba waxoodii. Wallahi anigu xitaa waxaan qaba lagu yareeyey, ma garata? Anigu waxaan kula ormadi ku yartaa.
Ma sideed wasiiro weliba shan ay ee tahay baa la siiyey, shan baa ee.
Sagaal baa la siiyey, sagaal wey.
Sagaal baa.
Sideed maayo. Warsangeli.
Baa.
Sagaal buu lama siinina, waa sagaalkoodii caadiga ahaa dee bay shaqada ku gelayaan, ma garata?
Marka sagaalkaa shan baa eeya.
Shan baa ee baan ma malaynaya mise afar baa eeya.
Waay.
De qolyihii waa iska garan kadhaa bowe, qolyihii tolkeen ahaana waxay yidhahdeen Warsangeli waa la dulmiyey. Waxaa la siiyey, ma garanaysaa, oo Warsangeli wasiiradoodu waxay noqdeen wasiiro aan u qalbin. Waa iska garan kadhaa bowe, oo waxaa weye cadaalad daraa ka dhacday oo waad fahmi kadhaaniin baa beesha kasoo
Naaniin.
Yuuskoodii bay bilaabeen. Bal ilaa adeero, Ilaahay baa kugu dhaariyey, ninka Warsangeli la yidhahdo, ninka Warsangeli la yidhaahdo aakhiro ii diray wax walba waa buudkaas kula tumanay, waa isla wareegaalaysanay, waxbaynu wada samaynay, dowlad baynu samaynay, waxaan ku nidhanay wasaaradaha inoo kala go, xildhibaanada inoo kala go, haddaanu doonnaba intaanu orodno aanu Burco afka saarno, intaanu Burco afka saarno aanu meelaha kusoo qaylna, haddaanu waalano bal maxaa ka galay inuu dadka inaad hadalka dayn maayaan moogta. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah maanta waxay dhahayeen Warsangeli aad baa loo dulmay, ma aysan helin waxay magaranaysaa u qalmeen. Waa ka bal anigu dee, laakiin waxaan aad u farxay arrimaha gudaha hadda amniga. Waxaan rabay Warsangeli inaan dhahdo dee dalka mas'uuliyadda idinkay saaran tahay, is ilaaliya oo ma garanaysaa dee dowladdii hadda amnigeedii oo iyagii baa haya. Waxay kala arrimaha gudaha iyo amniga iyo talo maxaa kale, adigu ilaa afar shan baan u malaynayaa.
Dekedaha.
Duulista iyo hawada.
Duulista iyo dekedaha, Kalluumaysiga, badda, cirka, dhulka, wixii ayaa loo dhiibay.
Duulista iyo hawada, kalluumaysiga, dekedaha.
Oo haya amay geedaha jaraan dee saldanadu amay geedihii
Wallahi wixii waa loo dhiibay.
Ku soco.
De maya, geedaha Dhulbaanta la rabo in loo dhiibo ilaaliye baashi dhirta laga ilaaliyo, hase ahaato dhib ma leh.
Maya, maya, maya. Dhirtaas way dhamaatay hawsheedii, waa lasoo xidhay dhirtaas.
Ama dastuurkaa lagu qorayba ninkii geed jara waa la xidhayaa. Hase ahaato niyo hambalyo, mar kasta hambalyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala looga mahadiyaa maaragtay wax maaragtay dee aynan marnaba soo koobi karaynin. Hase ahaatee qolyihii magaraysaa nin weynow adiga Xamsan hadalka idinku tuurayaa iyo dhammaantiine, dee qolyihii tolkeer Majeerteen waxay leeyihiin Majeerteen waxba lama siin. Aadan Madoobena wasiirra ku-xigeenay heleen baa laleeyahay, qolyihii Aadan Madoobe ee Werweriyi joogay eriyada xagga ayna la tegay hawdka. Waxa Aadan Madoobe moogta oo kala kacsan tahay waa xalis baan maqlayaa, waxaa loo diyaarinaya wasiirra ku-xigeen, ma garata? Marka waxay leeyihiin annagii sidee naloo qodiya camal, dee idoorkiina waxbaad siiseen bay tolkeen leeyihiin. Adigu qunuudkiiba hadda bilowday, ma garata? Marba dhinac bay bahasha horta ka gelaysaa, ma garata? Marba dhinac, marba dhinac. Mar waxay lahaayeen Warsangeli ee lama siin, mar waxay dhahayeen, ma garanaysaa, maxaad siinaysaan wasiirada?
Ku soco.
Mar waxay lahaayeen maxaad cunaysaan? Anigu waxaan ku uri waa dhuxulaysananaa, mar waanu waalanaynaa, mar dhirtaanu gurananaa, mar arigaanu qalananaa. Adigu wax la cuna la waayi maayo, xaggee xoolo ka keenaysaan? Dee mogta waa iska garan kartaa, mogta qofku markuu maaragtay hal diidan baa la geedii isku xoqdo ma weydo. Hase ahaatee cadaalad darrada ay iyagu ka hadlayaan, dee marka la joogo markaynu ilmo Harti nahay, Maxamed iyo Maxamuud iyo Siciid markaynu nahay, ama Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen markaynu nahay, saddex ninoo siman baynu nahay. Marka anigu walaalkay Maxamuud Harti ama Warsangeli, warniya waxaa isii waa waxaan gartay, waxna iiga tago wax la heli karo, ar waxa aynu wada cunano waa waxaan gartay. Laakiin waxay iyagu sameeyeen cadaalad darrada wasaaradaha Puntland oo dhan Majeerteen, weliba Maxamuud Saleebaan baa haysta, xitaa Majeerteenka kale qadiyeen. Marka aniga inuu markaa ii tilmaamo oo uu yidhaahdo cadaalad baa daraad samaysay xoogaa, anigu arrintaa waa kasoo horjeedaa. Anigu waxaan leeyahay isma arkaa islaam cay, adigu is eeg baan leeyahay. Adigu marka hore adigu waxaad samaysay, waxaad adigu walaalka u quudhay, anigu ma quudhin, ama hay caaya ama hay xagxagto ama ha igu qaylqayliye. Taa haddaan ka gudbo arrinta caleemasaarka, haddaan eego niyo horta waa madaxdii oo dhan baa imaanaysa. Madaxweynuhu wuu soo aadan yahay, saacadahayna soo aadan. Waxaana adigu 20-ka loo ballansanaa mise 21-ka, ma sixi karo exactly date-ka. Hase ahaatee Xamse iyo Xasan iyo ninkii la odhan jiray way imaanayaan dhammaan, Qoorqoor, Cali Guudlaawe, xogo hoose xitaa waxaan maqlayaa ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe waa joogaa, odayga laftirkiisu wuxuuba taagan yahayba aniga adiga Xasan oo meeshaan doonaan iska arkayna, macnaa saan fartaan doonaan qoraa micnihi, ma garat? The goat, anigu the greatest of all time baan u bixiyay ninka, waayo ninka keliya Hawiyihii Daarood loodin waaye Axmed Madoobe. Waxaa kaloo jirta ninkii Dani ah horta caawa xaaladda aada ugu xumayd oo ilaa fiidkii ilaa 9-kii fiidnimo dad fara badan baa la kulmayey oo ma garanaysaa madaxahoo kala duwan, qaarkood ay dee Majeerteen yihiin, weliba baasha ahayd oo waxgaradka ahayd waxay ku yidhahdeen Siciid Cabdilaahi Deni, niyahu gacanaadan goyn karin waa la dhunkadaa, bahashaas dhaqaaqday, ceebiyeysan kaa raacin, yacni keligaabaa hadda meel ku xidhan, Daaroodoo dhan waa imaanaya, Hawiyoo dhan waa imaanaya, xitaa qolyihii Isaaq ee ma garanaysaa way qaybo ka mid ah imaanaya, xildhibaanadii miyaa maaqan mise Saalax iyo imaanaya aqalka sare
Wallaahi weliba weliba Daahir Diniyow, filimka ugu wacan ee la sameeyey halka aan kula dhuuqee waa la casumadii waa loo diray, kursigiisiina magaciisii baa ku qoran, isagoo bannaan baana kamarada laga daawan doonaa social media, waad ogaan doontaa waxa lagu sameeyo.
Maya, nimanka reer Sheekh Isxaaq ee halkaa jooga hadday kasoo qaybgeli waayaan caleemasaarka, waxaa caddaanaysa inaysan dan Soomaaliyeed meesha u joogin ee dibindaabyada ummadda Soomaaliyeed u joogaan. Waana Al-Shabaab, waa la baaraya hadda kadib, toosh baaba ku baxayaba. Teeda kale Hawiyuhu moogtahay qolyahan Hawiyasay noo caaya noo caayana, reerkii Hawiyaha hadda waa inagu soo jeestay, ma garata? Dulqaadkii waa ka dhamaaday. Hase ahaatee dhammaan xitaa nimankii Isaaq waa imaanayaane dee federaalka joogay. Waxaa imaanaya, ma garanaysaay, Hawiyo isku dhan, Daaroodo isku dhan, Diglow, Mirifle, ummadda Soomaaliyeed jireer iyo jareer iyo jilac way maaragtay way isu imaanaysaa. Arrinta kale jirtana xoogaa odaygii Ciro iyo Denina teleefon bay ku wada hadleen. Waxaa la war war Ciro maxaad isku day ka dhaa? Ciro wax isku day ma samayn kartaa? Ciro wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi Allahay alle meesha niman Habar wal la yidhahdaa meesha joogay, khasnad maran baan anigu gacanta ku hayaa logistikada. Dadku fiiri, marna waa caadifad, waxna waa caadifad iyo markaynu leenahay iidoor xun oo laangaaba baa tahay, Majeerteen xun baa tahay, Dhulbaanta xun markaynu isleenahay, marna waa xaqiiqiyan. Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni marka la eego, Deni waa jaahil, iskuul ma dhiganin. Cabdiraxmaan Ciro ka aqoon badan. Cabdiraxmaan Ciro waa nin wax bartay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro uu u sheegay, wuxuu ku dhahay logisticada keliya maalinka dagaal la qaadayo almost 1.1 million USD baa baxaysa. Marka haddii aan kaba soo qaado one day dagaalamo oo 2 days dagaalamo oo 4 5 maalmood dagaalku igu socdo, how long aan sii wadi karaa? Dagaalka ilaa imisaan sii wadi karaya? Marka odayga Cabdiraxmaan Cira out of the box buu ka fikirayaa, ma aha sida kan reer baadiyahan dagaalka iska qaadayo kale ma aha. Laakiin ninkii la odhan jiray Deni wuxuu dha bal at least ma isku dayi kartaa adigu? Hadalka wuxuu kusoo dhammaaday nimankii Habar Jeclana waxay dhaheen anaga last 4 5, last 3 years from 2023 ilaa 2025-ka dhexdiisii 6000 oo qof baa ka dhimatay, 5000, 6000 oo qof baa naga dhimatay oo askariya. Marka annaga awooddaas iyo capacityga ma hayno. Muuse intuu dabna geliyey nooga tegey, Cabdiraxmaan Hurdaayahana hadduu hawlna geliyo, ma garanaysaa, kama bixi karayno. Oo waa xitaa waa arrinta ay u yeeleen wixii loogu yeeri jiray SSB da iyo wixii dee ay la warwareegi jireen iyo G36, waxay markiiba waxaan qaranka loogu yeedho ay ku biireen. Marka almuhim almuraad, hadalka wuxuu kusoo dhammaaday sawaaxiliga waxay dhahaan "Nakula kwa macho", indhahan ka daawanaynaa micnihii, ma garata? Marka indhaha ay ka daawanayaan. Hase ahaatee Deni caawa keligiisoo cad oo
Weliba halkaanaan kugula dhuuqay, markhaati waxaan kaaga ahay inay Habar Jeclo badan baraha bulshada ka ololeynayaan, leeyihiin aan la nabadno Dhulbahante, mar haddii Garxajis iyo Sanaag la nabadaynayo, Cidagale iyo Habara waxba nagama gelin aan Dhulbahanta. Wallaahi baraha bulshada ka ololaha ka wadaa waa arka.
Horta niyo arrin kalena way jirtaa. Ninka la yidhaahdo nin weyna waa soo kokoobaya, raalligaada iska hadal badan ayaan lay qabanin. Nimankii Isaaq afcad bay ugu sheegeen Cabdiraxmaan Ciro, waxay ku yidhaahdeen niyo how Dhulbahanta waa hubaysan yahay, 20,000 oo askari buu haystaa. Waxa weeye nimankan teeda kale Habar Jecladu waa dabaco, ma ogtahay? Waxay ku yidhahdeen inaad gacali mana maqli haa, Daaroodku waa munaafiqiin, Deni iyo Firdhiya soo isma hayaan haa, ismadina isma hayaan dee, yacni Deni iyo baa sira qardoofsan baa laga yaabaa, hadday doonaan way noo beenguurayaan nimankani, inaanoo baab hana gelin bay dhaheen, ma garata? Hadhow hawshan naga saari kari maysid, hayna waalin bay ku dhaheen. Habar Jecladu caadi bay u diiday. Arrin kalena way jirtaa niyahow, nimankan Habara Walta la yidhaahdo markay isku dhacaan Ogaadeenka iyo waxay sameeyaan Habar Jecladu, Habara Washu waxay sameeyaan gacmahay kor taagaan oo waxay dhahaan nabaday macaanay neeca udgoonay, markiiba dagaalka way qaboojiyaan. Sababtu waxay tahay Habara Washu beeray leeyihiin, waa dad farismaata, waa dad ganacsataa, lacag bay haystaan. Marka iyagu nin ladan oo dharagsan oo calooshiisu dharagsan tahay fawdo iyo qaylo ma rabo, nin guri daara ku jira wey. Ninka la yidhaahdo kuwan Garxajiskuna markay Naley Axmedka isku dhacaan ama qolyaha Cumarka markay isku dhacaan Warsangeli, nimankan Garxajisku ilaa Suldaan Cadogude baa imaanaya qaylanayo, baraha bulshada ka qaylanaya, odhanaya nabaday macaanay neeca udgoonay. Habar Jecladana waxaa lagu yidhahdaa orda Dhulbahantiis ka soo celiya. Habar Jecladu waa lagu guuraa, ma garata? Oo mar walba iyaga dabka waa lagu shidaa, waxaa lagu yidhahdaa garbi baad gebi baad uga dhigan tahay gebiga Daarood, wax darbi baad uga dhig, wax saas oo kale ah, maahmaah yaroo khayaali ay isugu sheekeeyaan qolyaha ra'yiday baa jirta, ma ogtahay?
Derbi Isaaq bay sheegtaan, derbi Isaaq bay ku sheegaan.
Haa, darbi Isaaq bay sheegtaan. Hase ahaato marka loo eego wiilka Habar Wal iyo ka Garxajisa Habar Yoonis, markaad eegtay Nairobi joogan ama Addis Ababa ama Kampala ama anywhere in Africa ama adduunka ama Dubai markaas ugu nimaadna ama saas ku aragtaan, waxaad arkaysaa qofka Habar Awal si gooniya uu ka duwan yahay, xitaa nolol ahaan uu ka fiican yahay kan Habar Jeclo. Kan Habar Jeclo ama kabtaa ka go'an ama sibuu xayraan u yahay ama uu baaba baa ka muuqda oo dareemaysa qofkan inuu ciid cas ka yimid, ma garanaysa? Wax kale ma aha deegaan, wallahi hadda maaha inaan caaya maaha, laakiin it is true, research ku sameeya.
Dareemaya, ku soco.
Iidi maxaa ka rabtaa anna?
Anaaba Habar Jeclaa si marka loo eego aniga waxay yihiin waxbaynu soo wadanaay. Macnaha waxaan kuu sheegayaa, yani qofka Habar Jeclada ahi nolol ahaan wuu ka hooseeyaa.